Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa fariin culus oo ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta laga saaray madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore. Miyuu imaanaya magaalada Muqdisho? Waxaa ku jira casuumaad loo diray hogaamiyaha militariga ee dalka Burkina Faso. Dowladda dhexe Soomaaliya maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay casuumaadda Ibrahim Traore iyo safarka wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag uu ku joogo dalka Burkina Faso? Gantaalka Turkiga qaarad ka qaarad isaga gudbaya oo la keenaya dhowaan gudaha Soomaaliya Muqdisho, taasoo laga ridaya xeebaha Soomaaliya. Xogta qorshaha Turkiga, macnaha gantaalkan, dalalka qalqalka ka muujinaya iyo dalkii ugu horrey Afrikaan ah oo gantaal noocaas laga tuuro oo Soomaaliya noqonaysa dalalka gantaalkaasi heesa caalamka, awoodda Turkiga iyo qalqalka Israa'iil, falaqeeyo faaqiidaad ku saabsan ayaan eegaya. Dowladda Eritreana waxay soo dhaweysay qorshaha Trump ee cunaqabataynta hubka looga qaadaya Asmara. Eritrea ayaana soo dhaweysay go'aanka dowladda Maraykanka. Maxaa isbedelaya haddaba? Dalalka Sacuudi Carabiya, Kuwait ayaa lagu soo warramaya inay ka biyo diideen qorshe Trump uu u adeegsanayo saldhigooda si loo fuliyo howlgalkii fashilmee madaxweyne Trump ee uu ku doonayay hab military in lagu furo marinbiyoodka Baabilmandab. Iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay in wadahadallo aada u wanaagsan ay la leedahay aba la yeelatay dowladda Iiraan, iyadoo intaasi ku dartay inay suurtagal tahay in la gaaro heshiis is-afgarad dhaba, siday baahisay Aljasiira. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 7da bisha shanaad ee May 2026. Soo dhawaad. Siday xaqiijinayaan warar iyo warbixino togan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa casuumaad u diray hogaamiyaha militariga ee dalkaasi haysta, ninka lagu magacaabo ee markaasi madaxweyne Ibrahim Traore, kaasoo ah nin dhallinyara afgembi kula wareega dalka Burkina Faso, isaguna dhibaatooyin kala duwan la kulmaya, laakiin muddada kooban uu xukunka joogo wacdaro ka dhigay dalka galbeedka Africa ku yaala ee lagu magacaabo Burkina Faso. Wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya mudane Ismaaciil, waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore, wuxuuna gaarsiiyey dhambaal uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fartaag oo haatan booqasho ku jooga dalka Burkina Faso ayaa kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha guud ee dowladda dalkaas Kabtan Ibrahim Traore, isagoo la wadaagay fariin rasmiya oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa faahfaahiyey booqashadiisa, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada ay markaasi Soomaaliya ku xoojinayso iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo casuumaadda inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa madaxweyne Traore kala hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, la wadaagisa khibrada waa khibradda ciidan, maadaama labada wadan ay la tacaalayaan caqabadaha argagixisada. Labada dowladood waa Soomaaliya iyo Burkina Faso waxay wadaagaan caqabado argagixiso, sidaasi daraaddeed muhiim ayay u tahay in la xoojiyo iskaashiga, gaar ahaan la dagaalanka. Kulankan ayaana si gaara muhiim ugu ah dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana sare u qaadaya xiriirka labada wadan oo ah iskaashi la xiriira arrimaha muhiimka. Traore oo hogaamiye dhalinyaro ah awood ku qabsaday xukunka ayaa ah nin firfircoon, si markaasi weyna saameyntiis looga dareemay gobolka qaaradda, wuxuuna sidoo kale marar badan hadal adag oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ka jeediya dalkiisa, gaar ahaan fursadda ka jirta oo ugu horeyso kheyraadka dabiiciga ah ee alla ku maneysay Soomaaliya. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa gantaalkii ugu horrey ka tuuraysa Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay gantaal isaga gudbaya qaarad ka qaarad. In ka badan 6000 oo kilomitir ayuu soconaya gantaalka. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Turkiga muhiimad gaara uu siinaya Soomaaliya. Turkiga ayaa qorsheynaya in Soomaaliya uu ka tijaabiyo gantaalkii ugu horreeyey isaga kala gudbaya qaaradaha ama qaarad ka qaarad, sida ay markaasi qortay wargeeska Bloomberg, taasoo noqonaysa tallaabo weyn oo Ankara ay u qaadayso dhanka awoodda gantaalada riddada dheer ee Soomaaliya. Gantaalkan oo lagu magacaabo markaasi ee Yildirimhan, lana soo bandhigay maalintii Talaasada intii uu socda bandhigga difaaca Saaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay in qaybo badan oo Yurub ah, Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa, qaaradda America, Aasiya, dhammaan masaafooyinkaasi gantaalkan u kala gudbaya. Bloomberg oo xiganaysa dad xog ogaal ah ayaa qorshahan ku sheegtay in Turkigu uu doonayo in gantaalkan uu ka rido xarun cusub oo hawada sare oo laga dhisayo Soomaaliya, isagoo ku wajahaya badweynta Hindiya. Tijaabadaas ayaa Ankara sii karta marinbadeed dheer oo ku habboon tijaabinta nidaam noocaana, maadaama Turkigu uu ku adkaa, yacni ku adkaa karo inuu gantaal sidaan u fog ka tijaabiyo dhulkiisabay ku adkaanaysaba sabab la xiriirta ciriiriga hawada, badda, marinada maraakiibta iyo dalalka deriska ee ku xeeran Ankara. Soo bandhigista gantaalkan ayaa ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo Turkigu qaaday, isagoo dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, isla markaana xoojinaya awooddiisa ka hortagga khataraha gantaalada ee gobolkan ku soo badanaya. Waxaan rumaysannahay inaan u adeegsan doono oo kaliya ka hortag aba markaasi ka hortag ahaan, balse haddii ay dhacdo inaan u baahano inaan isticmaalno, cidna shaki yaysan ka gelin inaynu u adeegsan doono si aan ulaga labalabayn, ayuu yidhi wasiirka difaaca Turkiga Yasar Guler, xilli uu booqanayay bandhigga ama uu khudbad ka jeedinayay bandhigga nuuca gantaalka lagu soo bandhigayo. Waxaan qiimayn doonaa inaan u adeegsan doono sida ugu waxtarka badan oo suurtagal, ayuu sii raaciyay weliba. Haddaba gantaalkan ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey oo markaasi Turkigu uu soo saaro. Dalalka heesa marka la eego, Maraykanka ugu horreeya, Shiinaha ku jira, Ruushka qayb ka ah, Faransiiska qayb ka ah. Afartaasi wadan ayaa la sheegay dunida inay ka heesaan gantaalkan, taasoo muujinaysa inuu yahay gantaalkii ugu ballaarnaa abid. Gantaalkan ayaa ah mid markaasi suurtagal ka dhigaya inuu sameeyo tallaabooyin aan horey loo arag. Yildirimhan oo lagu magac daray suldaan ka mid ahaa boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa noqonaya gantaalka ugu ridada dheeraa Turkiga uu yeesho, kii ugu horreeyey oo Ankara ay si rasmi u soo bandhigi doonto lana keenayo Soomaaliya dhowaan si looga rido guud ahaan. Taasi waxay muujinaysaa isbeddelka la filo karo, tallaabooyinka la qaadayo iyo awoodda gantaalkan. Intaasi waa faaqidaad guud oo ku saabsan faahfaahinta arrintan. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Eritrea ayaa si cad deg dega usoo dhaweysay tallaabada Maraykanku uu ku doonayo inuu ka qaado cunaqabataynta hubka. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaana ku tilmaamtay go-aankaasi mid guul, iyadoo sheegtay in tallaabadan ay tahay tii ugu ballaarneed, uguna xooganeed, uguna wanaagsaneed oo markaa Maraykanku u qaadayo dalka Eritrea. Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu cunaqabatayn ka qaada Eritrea, sida lagu sheegay dukumenti gudaha dowladda Maraykanka laga helay oo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters. Tallaabada falaqeeyaashu ay ku xiriiriyeen muhiimadda istaraatiijig ee dalkaas uu ku leeyahay marinka ganacsiga Badda Cas ayaa lagu sheegay in loo cuskanayo in laga qaado cunaqabataynta. Go-aankan ayaa u muuqanaya iskuday Washington ay ku hagaajinayso xiriirkaas mara oo muddo dheer ahaa mid markaasi qabow, xilli Eritrea ay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan Badda Cas kana soo horjeeda xeebaha Sacuudiga. Falaqeeyaal ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan ay fariin u tahay Etoobiya oo muddooyinkii dambe si cad u muujinaysay rabitaankeeda Casab iyo sidoo kale inay hesho marinbadeed ku teedsan Badda Cas. Dokumentiyada gudaha dowladda Maraykanka ayaana lagu sheegay in Washington ay si cad Addis Ababa ugu gudbisay inaysan taageeri doonin iskuday kasta oo markaas lagu doonayo qorshe caynkaas, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa isbeddel. Fariintan ayaan imaanaysa xilli xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ay mar kale sare u kacday kadib sanado labada wadan ay xulufo ku ahaayeen dagaalkii Tigreeg, balse hadda ay ku kala fogaadeen.
Danaha gobolka Badda Cas iyo damaca Etoobiya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay suurtagalnimada cunaqabataynta Eritrea. Waxaa la saaray 2021-kii. Maamulka madaxweyne Joe Biden ee hore ayaana la beegsaday militariga Eritrea, xisbiga talada haya ee dalkaas, oo lagu sheegay in saraakiishooda hore waa in saraakiishooda sare la saaray cunaqabatayn. Trump ayaa la sheegay iminka inuu ka fakarayo fariinta ka sokow inay soo dhaweyso Asmara. Wararka kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimey doono xaaladda guud, taasoo loo arko isbeddel dhab. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladaha Sacuudiga iyo Kuweytna waxaa lagu soo warramayaa inay diideen qorsho Trump u adeegsanayo saldhigooda ciidamada si loo fuliyo howlgalkii fashilmay ee Trump uu ku doonayay hab military inuu ku furo marinbiyoodka markaasi u xidhan Iiraan ee Hormus, siday baahisay warbaahinta Aljasiira. Weliba hab military in lagu furo marinbiyoodkan u xiran dowladda Iiraan, iyadoo ciidamada labada wadan la sheegay inay xadideen dhaqdhaqaaqa militariga ee Maraykanku uu samay karay, siday warisay warbaahinta Aljasiira. Sababta qodobkaas ayaa lagu sheegay suurtagalnimada inuu jiray isbeddel weyn, taasoo muujinaysa in tallaabooyinkaasi loo qaadayo sidii loogu talagalay si ka duwan. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu imika ku dhawaaqay wadahadallo wanaagsan inay u socdaan Iiraan, isagoo intaasi ku daray inay suurtagal tahay in heshiis laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqeeri ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in qorshaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan weli uu yahay dib u eegis mid ku jira. Waxa uu sheegay in Iiraan ay jawaabteeda u gudbi doonto Bakistan oo ah dhexdhexaadyaha ugu ballaaran arrintaas, kadibna markii Iiraan ay si rasmi u dhammaystirto aragtida iyo go-aankeeda, siday baahisay warbaahinta markaasi Iiraan ee lagu magacaabay ISNA, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Taas ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku imaan kara dagaalka Bariga Dhexe, waxaana suurtagala sidaan xogta ku hayno inay dhacaan weeraro kaloo waaweyn marka la eego xogta rasmiga ah wararka iminka soo baxay. Wadahadallada dhexdhexaadayaasha ee Bakistan ee u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan ayaana lagu soo warramaya inay ku dhow yihiin heshiis hordhac hal bog oo ka kooban, kaasoo lagu doonayo in marka hore lagu soo afjaro dagaalkan, isla markaana lagu bilaabo wadahadal nuclear oo faahfaahsan. Weliba qorshaha heshiiska MOU ee Maraykan ayaa sidoo kale uu la wadaaga Bakistan si loogu gudbo in la helo warbixin kooban oo dhammaystiran. Hakinta dagaalka iyo xadidaadda ama markaasi hakad ku yimaada horumarinta uraniumka ee Iiraan, fududaynta qaar ka mid cunaqabataynta Maraykanka, dib u furista isku socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxaa laga sugayaa jawaab muddo ku kooban 48 saacadood. Taasi waxay muujinaysaa isbeddelka dhacaya, tallaabooyinka la qaadaya, qaabka loo qaaday iyo filashada la qabo guud ahaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog,